Leedahay WhatsApp ma hi soo dhahay waayo hi kusoo dhaha ma ku aqaan. Anyway, and muhiimadda waxaa waaye, waxaan haynaa hadda case canug 19 jira oo asagoo 8 bilood jiro, 8 bilood jiro, 8 months, hooyadiis waayey, oo 19 jir asagoo ah hadda baadi goobaya. Markaan weydiiyey, wuxuu igu yidhi 2 sano ka hor ay u dhacday. Aniga 17 jir markaan ahay baan maya, 16 jir markaan ahay baan bilaabuu yidhi, ilaa 17 jirkaygii baan bilaabuu yidhi inaan dhaho hooyadii aaway, raadi karaa, xageen ka heli karaa? It's pain. Waxay noqon doontaa wax kugu taagan waalidka kale, waxay noqon doontaa wax ku taagan bay noqon doontaa markii canugaagii oo weyn uu ku leeyahay aawa waalidkii kale, adna aad leedahay meel ma ku sheegi kari. Sababto haddaad xiriir lahayn meel ma ku sheegi kartid. That's true, that's true. Haddaad xiriir aydan lahayn meel ma ku sheegi kartid. Run waayo, adduunka aydi kala qariyey. Laakiin markaad xiriir ilmaha iyo waalidka ay leeyihiin, there is no way inuu go'o xiriirkaas, sababtoo ah it's for life waay, for life. Ama kala taga ama wada jooga ama isur ursada, I don't care, for life. Inta canugaas nool yahay, aabbahana uu nool yahay, hooyadaana ay nooshahay, waa isdaba taagnaanaysiin, jeclow ama necbow, adiga le waaye. Marka waay, marka haddii kiisku saas uu yahay oo laisdaba taagnaanayo oo ilaa idar canugu uu dhinto, hadduu canugu dhinto, it's over. Haddii hooyada dhimato, it's over. Haddii aabbaha uu dhinto, it's over. Laakiin waxaan kuu sheegaa honestly, aabbaha iyo hooyada way dhiman karaan, laakiin canuga as long uu nool yahay, it's not over as yet. Weli ma dhammaan, weli abtiyuu raadinayaa, adeeruu raadinayaa. Haddii hooyadiis uu waayey, habaryarihiis iyo abtiyaashiisuu raadinayaa. Marka canugan dhashay oo yimid adduunka meel uu ku haraayo male. Asaga hadduu dhinto bisaa la kala dhammaan karaa, laakiin as long uu nool yahay canuga, ama abtiyuu raadinaa ama adeeruu raadinaa. Hadduu hooyo waayo, hadduu aabbo waayo, adeer iyo wuxuu raadinaa eedo, ama abti iyo habaruu raadinaya, ayeeyuu raadinaya, awowuu raadinaya. Aawo hooyaday, hooyadeeduu leeyahay. Sida hadda canuga hadda aan arkayni, of course waxyaabaha la raadinaya waxaa ka mid ah ayadiisaa ka mid ah. Bas ayadiis haddii la helo, hooyadiis waa la helaa. Dhimashay nolol waxbaa lagu sheegayaa. Hadda habaridiisaa la sheegay. War maxaan Buskadow, kaale, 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 maxaan Buskadow, kaale, kaale, inaadeer, kaale, maxaan Buskadow, kaale saaxib, caawa lagu baahan yahay, kaale. Buskudow xuf meesha ku marayaan ujeedaa. Buskudow, kaale, kaale saaxib, soo qabso, waa kuu baahanaa caawa, kaale, kaale taliye. Mana dhaafo mase waa noo istaagay. Kana sug firaaqa miyahay? Maxaan Buskudow, firaaqa ma tahay? Soo qabsada, firaaqa tahay. Invite aan kusoo diray haddaa firaaqa tahay, waxyar u baanay. I think firaaqa ma aha. Marka wiilkaas marka runtii hooyadiisa ka maqan, hooyadiis in loo raadiyo rabaa. Soomaaliya ayaa lagu sheegay hooyadiis. Waa 19 jir. Waxaa ugu dambeysay hooyadiis asagoo 8 bilooda jiro, markii aabihiis uu la wareegay baa hooyadiis ugu dambeysay. Kolley 8 bilood wuxuu ogyahay mala, laakiin waa loo sheegay. Badanaana sinis hooyadiisba uusan meel ku sheegi karin, I believe wax walboo loo sheegaayo question markaa saaran. Aniga that's how I say. Wax walboo loo sheegay.
Magaca loo sheegay, it could be fake. Qabiilka loo sheegay, it could be fake. All the information loo sheegay, it could be fake. You know why? Hadday taas aysan jirin, why 19 years hooyadiis inay nooshahay, inay dhimatay, meelay jirto loogu sheegi waayo? Why? Why? Meesha wax ku duuban yihiin meeshaas waay. Wallaahi magaca hooyadiisaan weydiinay inuusan sheegi karin. Maantay magacuu noo sheegay publicly, meel aan saaray, page aan saaro weyn oo aan geeyey maantay, magacuu sheegay iyo magaca hadda caawa lii keena waa kala duwan yihiin. Yeah, that's a problem. So basically meeshaas calaama su'aalaa saaran. Weli ma haysiiyo wax saxa, information saxa. That's what I believe aniga. Laakiin truth will be revealed. Runta way soo baxaysaa, bannaanka soo istaagay. Koley hadda social media yimid maanta, page weyn oo 1000 qofood saaran tahay wuu ka hadlay. Aniga meeshaasaan iska baranay. Daahir Calasow in loo geeyo rabaa. Marka haddii Daahir Calasow loo geeyi lahaa iyo haddii meel kale la geeyi lahaa, aniga koley pageka ku xigay pagekaas hadda aan iska baranay oo aan geeyey wuxuu ahaa Daahir Diini qolkiisaan geeyey. Inkastoo Daahir Diini uu ka maqnaa qolka, laakiin waa furaa qolka, wuu furaa. So qolkaas information uu ka sheegay iyo qolkii horeba, magacyadii hooyadiis uu sheegay, macnaha magaca hore uu saxan yahay, laakiin aabbaha iyo awowga magacyada uu sheegayay sax maahayn, macnaha way qaldanayeen. Ani marka magacyada dambe hadda uu noo sheegay lately way ka duwan yihiin kuwii saaka uu sheegay amaan duurka uu sheegay. Marka runtii waa ayaan darro weeye inaad korsatid canug berri ku dhihi doono, "Where is my other parents?" Xaguu jiraa waalidkii kale oo i dhalay? Regardless waxaa soo tacabeeshay iyo waxaa soo rafaaday iyo nobody cares. The fact is half baa canugan ka maqan, ama aabbiyaa ka maqan ama hooyadaa ka maqan. So it's half, noloshiisa half baa maqan. Halfkaasna more likely qofka haaya canuga baa ka mas-uula. I don't care situationkiisuu yahay, laakiin mostly waxa dhibaatada sameeya waxay tahay qofka canugaas haaya waay, asaa create gareeya problemka. Cuqubadaas waxaa galo qofka canuga haaya wey. Wuxuuna u gelayaa ciil uu u qabo waalidkii kale oo isfahmi waayeen, nolosha iska fahmi waayeen. Ciiluu u qabo darteed buu wuxuu ka aarsanayaa canugii. That's reality. Maxaa kaloo awoodi kartaa? Nothing. Sababto ah qofkii adultiga ahay oo kula faca ahay oo aad nolosha isugu timaadeen oo isku fahmi weyseen oo aad kala socoteen, why it bothers you? Why ciilka aad u qabtid aad canuga yar aad maaragtay u aarsanaysaa? I don't care if you don't think so. I don't care. Whoever care garaynayo canuga ayaa wuxuu create gareeyaa this drama. You know?
Yeah, because qofkan waxaysto wuxuu isbidayaa inuu awood leeyahay, sababtoo ah dee ama ilmihii uu haystaa ama canug hadduu yahay hal buu haystaa, halkii buu haystaa, mugtahay, awood buu isbidayaa. Marka wuxuu isleeyahay waa ku gorgortami kartaa ilmahan aa haysato, waa ku gorgortami kartaa cunugan aa hayso. So wax walbo ad adkay, wax walboo noqon lahay normal nolosha ya waxa waaye si loogu gorgortamo ilmaha baa gadaal la marsanaya, dhabarkaa la marsanaya. Haddaa ilmihii soo raadsato, waxaa lagu leeyahay, "What do you got? What do you have?" Gorgortanaba kasoo horeeyo. Haddii kale, that's it for life, ma arkaysid. Laakiin canug markuu dhowr iyo toban soo gaaro, teenage soo gaaro, su-aasha taale waxay tahay, "Where is my father? Where is my mother?" Maxaa ku jawaabay marka? Maxaa ku jawaabay? Cuqubaa kuu taalla aakhira iyo adduun. Adduunna canugaana kaa jaraayo, aakhirana tii Ilaahay ku hartay. Maxaa samaynaya? Pain ala noolaanaya. Pain aa la noolaanaysaa, xanuun baa la noolaanaysaa inta noloshaada ka hartay. Yes, sababtoo ah qof bini aadana baa noloshiisii ugu yaraan half baabi'isay. Imagine, iskoolaan geeyey, cunaan siiyey, dharaan u gaday, nothing, nothing, zero. Haddaadan waalidkii kale ku xirin canugaas oo la xiriirin oo maaragtay aysan xiriir yeelan, waxaa ku sugaysa cuqubo. Badarkan caloosha inta la buuxiyo musqusha la geenaya is nothing. Dharkaan iska baaba'aayo oo qashin lagu daraya is nothing. Waxbarashada aa sheegaysa is nothing, because waxaas dhan wuxuu weeleynaya ka maqan meesha. Brainka, half of his brain are out ah. Waxaa ku sugayso, "Where is my mother? Where is my father? Oh, he passed away. Oh, she passed away." Intaas waxay shaqaynayaan inta uu baby yahay, child uu yahay. Laakiin when he reaches or when she reaches teenage, ma shaqaynayso. Digin aa kugu imaanayso, waa lagu digrayna. Questionska waa badanayaan. Markaasaa heer waxaa gaaraysaa canugaagii aa ka cabsato, especially markaad joogtid meelihii qurbaha ahaa sida caadiga ah, godkaagaa biyo kugu soo galeen, because now challenge-ga wuxuu ka bilaabanayaa adiga iyo asaga, adiga iyo iyadoo ka bilaabanayaa. Challenge-gii waalidkii baxay oo hawada lagu cunay oo tegay, not anymore. I can't check anything, sister, because I'm on live. Markaan live ka baxalay wax check garay karaa, laakiin intaan inta ku jiro wax ma check garay kari, sorry. Imagine. Challenge-ga wuxuu ka bilaabanayaa hadda adiga iyo asaga, you and your son, you and your daughter, your daughter. Gamekii ay cayaaraysay for so many years, it's not working any longer. Godkaaga biyo kugu soo galeen. Now marka ay kugu bilaabanaysa adiga, marka xanuunada marka kugu bilaabanaya markaa waaye iyo inaa carcararto.
Alla xaggeen ku baxsadaa bilaabanayso, alla xaggeen ku baxsadaa, waa lagu keenkeenay. Waa dhammaataas 2 Friday ago July waxaa ugu dambeysay June 20. You understand? Waxaa bilaabanayso xaggeen galaa. Marka inta goorgoor tahay, parents, war haddaa ciyaal haysid, waalidkii kale la raadi before it's too late. Intaysa qoraxda kugu dhicin, waa kuu digaya yani. Intaysa qoraxda kugu dhicin, waalidka la raadi. Canug ma raadinaya, adaa raadinaya. Adiga mas-uuliyadda la raadinaya aday ku saaran tahay. Sida inaad cuno siiso saa ugu fikiraysid, waa inaa waalid kale u raadisaa. It's your responsibility inaad raadisid. Waxba yaa been la isku sheegin, waxba yaa been la isku sheegin. Waalid kale inaad raadisid, it's your responsibility, because adaa fogeeyey. Means babygan ama childkan ama canugan adaa ka fogeeyey waalid kale. So saa uga fogeysay, now it's time inaad soo dhoweysid oo aad ku raadisid. Oo weliba Ilaahna u toobad keentid, canuga aad dhashay oo aad dhibaataysana aad tiraahdi cafi oo aad raali gelisid, sababtoo waxaa samaysay waa jiriimo, jiriimo waaye. You know jiriimo waa cuqubo. Cuqubadana waa soo daayartaa. Aakhira markay tagto waa cadaab, laakiin adduunka way soo daahiraysaa, dhibaatadeedii la arkayaa.